Aynu ku bilownay, daawadayaal, ugu horreyntii Madasha Xisbiyada Qaran ayaa waxa ay soo bandhigeen xog ku saabsan isku day dil oo fashilmay oo lagu qaarijin lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in la isku dayay in weerar gaadma oo qorshaysan lagu qaado xarunta madasha iyo hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha Madasha Xisbiyada Qaran. War-saxaafadeedka Madasha Xisbiyada Qaran ayaa waxaa lagu sheegay in habeenadii isku xigay ee taariikhdu ay ahayd 22-ka iyo 23-ka bishan ay jireen iskudaygaasi ay ciidamadu ku hareereeyeen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana ay sheegeen Madasha Xisbiyada Qaran in ay xadgudub ku tahay xurmada madaxweynihii hore ee Soomaaliya arrintaasi, ayna ka soo horjeedo shuruucda dalka iyo hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa Madasha Xisbiyada Qaran ay ku sheegeen in qorshahan iskudayga ah ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya, islamarkaana ay arrintaasi ay ka digayaan. Qoraalka madasha ayaa intaasi waxaa la raaciyey in falkaasi uusan marnaba marmarsiyo u noqon karin dib u dhigis ku timaada doorashooyinka qaranka ama marin habaabinta ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen in ay xoogga saaraan howlaha qaranka ee hortubinta u leh marxaladahan, kana fogaadaan tallaabo kasta oo abuuri karta xasilooni darro siyaasadeed. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran ayaa waxa uu ku soo aadayaa markii wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, uu beeniyey wararka sheegaya in ciidamo la duldhigay hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isla markaasna warkaasi uu ku tilmaamay inuu yahay mid sal iyo raad toona aan lahayn. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay waxba kama jiraan yihiin eedeymaha Madasha Xisbiyada Qaran ay ku sheegeen qaar ka mid ah hay-adaha amniga in ay abaabuleen weerar ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynayaashii hore ee dalka ay amnigooda sugaan ciidamada ilaalada madaxtooyada, islamarkaana aysan suuragal ahayn in weerar uga yimaado hay-adaha ammaanka. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa in madaxweynaha haatan xilka haya iyo labadii madaxweyne ee ka horreysay ay dhammaantood amnigooda sugaan askar ka wada tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka, sidaa daraaddeedna aysan suuragal ahayn wararka haatan la faafinayo, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda amniga. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labadii madaxweyne ee ka horreysay madaxweynaha haatan ay dalka ka soo samata bixiyeen xaalado adag, islamarkaana ay mudan yihiin tixgelin gaara. Waxaanu adkeynaynaa in madaxweynayaashii hore, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ay yihiin madaxweyneyaal dalkan ka soo samata bixiyey marxalad adag, qarankana ay ku leeyihiin tixgelin gaara, amnigooduna uu yahay waajibaad qaran oo ay u helan yihiin ciidamada loo egmaday ilaalinta madaxda qaranka soo martay, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda amniga. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka digayso warar been abuur ah oo sida lagu sheegay qoraalka ay faafinayaan shakhsiyaad ku doonaya in ay ku gaaraan dano siyaasadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka digaysaa ficilada xun iyo wararka been abuurka ee shakhsiyaadka la garanayo ay ku doonayaan in ay dano siyaasadeed uga macaashaan wararka aan salka iyo raadka toona lahayn, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines waxay u fasaxday inay ka degto garoonka magaalada Hargeysa ee Somaliland, xilli xayiraad caalami ah lagu soo rogay garoomada diyaaradaha dalka, cabsi laga qabo faafidda caabuqa adduunka halista ku haya ee coronavirus. Diyaaradda ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Somaliland, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyada caalamiga ah ee dalka yimaada muddo 15 cisho ah si looga hortago cudurka coronavirus ee caalamka ku faafaya. Duulimaadka diyaaradda Ethiopian Airlines ee ku tagtay garoonka magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa uu dood badan ka dhex dhaliyey bulshada Soomaaliyeed, iyada oo dad badan ay shirkadda Ethiopian Airlines ku eedeeyeen in ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, ayna baalmartay amarkii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Hase haatee, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana uu sheegay in diyaaradda Ethiopian Airlines duulimaadkii ay ku tagtay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ay iyagu u fasaxeen, islamarkaana ay haysatay ogolaanshiyo ay siisay dowladda Soomaaliya. Sida aad la socotaan, waddanka waxa uu leeyahay shuruuc.
Shuruucdaasna waddanka oo dhan ayay qabataa. Diyaaradda Ethiopian Airlines Hargeysa iyo meelaha kale ay ka degayso waxay ogolaansho uga haysataa dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Omar. Xukuumadda Somaliland oo tan iyo sanadkii 1991-kii sheegatay in ay tahay dal Soomaaliya intiisa kale ka madax bannaan, balse aan caalamka weli ka helin aqoonsi, ayaa marar badan waxa ay ku celisay in hawadeeda aan laga xukumin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo dacwad arrintaasi la xiriirta horey ugu gudbisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan maamulka hawada caalamka. Dhinaca kale, waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport soo caga dhigatay diyaaradda ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines oo sida shixnado gargaar oo ka kooban qalabka looga hortago iyo kuwa lagu baaro cudurka coronavirus. Qalabkan ayaa waxaa ku deeqay ganacsadaha caanka ah ee u dhashay dalka Shiinaha, ahna maalqabeenka ugu taajirsan waddankaasi ee lagu magacaabo Jack Ma, oo ah milkiilaha shirkadda iyo hay-adda Alibaba Foundation, waxaana in uu dalka soo gaaro deeqdan soo fududeeyay dowladda waddankaasi Shiinaha. Waxaa ka mid ah qalabkan shaybaarka casriga ah ee loogu talagalay in lagu baaro cudurka coronavirus, labiska looga gaashaanto cudurkan oo dhakhaatiirtu ay qaataan, maasgaraha wejiga lagu xirto iyo agab kale oo ay aad ugu baahnayd dowladda federaalka Soomaaliya. Shixnadan ayaa waxaa danjiraha Shiinaha oo u fadhiya Soomaaliya ka guddoomay wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, waxaana goobjoog ka ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo xubno kale. Shixnadan gargaar oo ahayd mid aad u fara badan ayaa waxaa shalay laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya, iyadoona xukuumadda Addis Ababa loo wakiishay in ay qaybiso dalalka Afrika, waxaana la gaarsiiyey shixnadan gargaar ilaa iyo lix waddan oo ay ku jirto Soomaaliya. Soomaalidii ugu badneed ayaa cudurka COVID-19 waxay ugu geeriyootay dalka Sweden. In ka badan 30 qof ayaa dalka Sweden ugu geeriyootay saacadihii lasoo dhaafay cudurka coronavirus, waxaana lasoo sheegayaa in dadkaasi ay ka mid yihiin dad Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi. Cabdiraxmaan Xudayfe oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa laanta afka Soomaaliga ee VOA da waxa uu sheegay in magaalada caasimada dalkaasi ee Stockholm uu cudurka COVID-19 ay ugu geeriyoodeen in ka badan lix qof oo Soomaali ah. Dadka ku nool dalka Sweden ee laga helay cudurka coronavirus ayaa kor u dhaafaya 2000 oo qof, waxaana dhimashada lagu sheegayaa 33 ruux oo Soomaali badan ay ku jiraan. Tirada guud ee dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Sweden ayaa lagu sheegaa inay gaarayso 90,000 oo ruux, halka caasimada dalkaasi ee Stockholm Soomaalida degan lagu qiyaaso 30,000 oo qof. Warbixin ka soo baxday dhakhaatiirta waddanka Sweden ayaa lagu sheegay in dadka qaba xanuunka coronavirus ay ku badan yihiin xaafadaha ay degan yihiin dadka Soomaalida ah ee ku nool magaalada Stockholm ee dalkaasi, iyadoona arrintaasi loo aaneynayo wacyigelin la'aan jirta. Ugu dambayntiina, Bangiga Horumarinta Afrika ayaa Soomaaliya ka cafiyey daymihii uu ku lahaa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sheegay in Bangiga Horumarinta Afrika uu Soomaaliya ka cafiyey deyntii uu ku lahaa kadib dadaal dheer oo ay bixisay xukuumadda Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsannahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ugu hambalyeynaynaa dadaal dheer kadib in Bangiga Horumarinta Afrika uu cafiyey deyntii uu Soomaaliya ku lahaa. Sida ka muuqata warbixin ay soo saareen, waxa ay muujinaysaa in Soomaaliya isbeddel muuqda ay ka samaysay hagaajinta hanaanka dhaqaalaheeda, ayuu yidhi Wasiir Bayle. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay dadaal ugu jiraan sidii dhammaan dalka looga cafin lahaa deymaha ay ku leeyihiin dalal badan iyo hay-ada caalami ah. Aynu ku bilownay, daawadayaal, ugu horreyntii madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay soo bandhigeen xog ku saabsan isku day dil oo fashilmay oo lagu qaarijin lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in la isku dayay in weerar gaadma oo qorshaysan lagu qaado xarunta madasha iyo hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran. War-saxaafadeedka madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa lagu sheegay in habeenadii isku xigay ee taariikhdu ay ahayd 22-ka iyo 23-ka bishan ay jireen iskudaygaasi ay ciidamada ku hareereeyeen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana ay sheegeen madasha xisbiyada qaran in ay xadgudub ku tahay xurmada madaxweynihii hore ee Soomaaliya arrintaasi, ayna ka soo horjeedo shuruucda dalka iyo hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa madasha xisbiyada qaran ay ku sheegeen in qorshahan iskudayga ah ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya, islamarkaana ay arrintaasi ay ka digayaan. Qoraalka madasha ayaa intaasi waxaa la raaciyey in falkaasi uusan marnaba marmarsiyo u noqon karin dib u dhigis ku timaada doorashooyinka qaranka.
Ama marin habaabinta ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayay ugu baaqeen in ay xoogga saaraan howlaha qaranka ee hortubinta u leh marxaladahan, kana fogaadaan tallaabo kasta oo abuuri karta xasilooni darro siyaasadeed. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu ku soo aadayaa markii wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu beeniyey wararka sheegaya in ciidamo la duldhigay hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isla markaasna warkaasi uu ku tilmaamay inuu yahay mid sal iyo raad toona aan lahayn.